Kulan ay maanta ku yeesheen xildhibaanadii ku mideysnaa Kudada Toosinta Badbaadada Qaranka ayaa waxay ku doorteen xubnihii hogaamin lahaa kudadooda. Kulanka oo ahaa mid ay albaabada u xirnaayeen ayaa waxa uu ka dhacay gudaha hotelka Ambasador, iyada oona saxaafadda ay ka ahaayeen kuwa dibadda ka joogay. Hase ahaatee, waxaa kulanka marka uu soo gabagaboobay saxaafadda ugu warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay Xildhibaan Caraale, waxa uuna sheegay in kulankooda maantay ay ku doorteen 30 xubnood oo hogaamin doona Kudada Toosinta Badbaadada Qaranka, waxaana guddoomiye looga dhigay Xildhibaan Cabdi Xaashi.
Shirkaas oo lagu dhisayey hogaaminta kudlada, halkaas waxaa lagu dhisay 30 xibnood oo dadkii howshii kudlada wadi lahaa ah. Waxaa la doortay 30-kaasba, waa la isla qaatay. Waxaa hoggaan u ah ama afhayeen ama guddoomiye ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi ayaan maaragta u qaadanay. Waan jeclay inaad joogtaan meesha gudaha ku jirtaan, laakiin xoogaa albaabkeedu ku ceshiisa maqalnay.
Sidoo kale Xildhibaan Caraale waxa uu sheegay in maanta wixii ka bilowda ay shaqayn doonto kudadooda, iyada oona wixii xilligani ka bilowdana ay howlgeli doonto oo shaqadoodana qabsan doonto.
Haddaba kudlada maanta wixii ka dambeeya, haddii aan lidmo, shaqooyinkeeda waa sidii loogu talagalay u socon doona haddii aan lidmo. Waxaa la isla qaatay in la dhiso ama la isla dhisayba ninka madaxda u noqonayo kudlada oo Cabdi Xaashi ah, afar guddoomiye ku-xigeen ama afar afhayeen ku-xigeen ama afar hogaamiye ku-xigeen, hadba magacaan qaadano, xokeeye guud, 7 guddi iyo howlwadeenno badan oo maaragtay dhinaca habmaamuuska, xokeynada, maamulka, maaragtay maaliyadda iyo maxaa la yidhahdaa wacyigelinta. Intaas ayaan dhisnay maanta. Waa fayskii koowaad ee kudlada dhismadeeda ah. Insha Allahu tacaala faysas labaad ayaa jiri doono haddii alla idmo, waana dhisi doonaa. Marka kudladu maanta wixii ka bilaawdo waa official.
Dhanka kale waxaa isagana saxaafadda la hadlay Xildhibaan Sulaymaan Ibraahim oo sheegay in kudadooda ay maantay go'aan ku gaareen in wixii ka bilowda xilligan aan jiri doonin wax 4.5 la yidhaahdo, kudadooduna tahay mid ay u furan tahay bulshada Soomaaliyeed oo idil.
5 ama 4.5. Horta maanta kudladda dhexdeeda raggan isku yimi ee kudladda ah ee xildhibaanada Soomaaliyeed waxay go'aan ku gaareen wax la yidhaha 4.5 inaanay jirin, dadku ay siman yihiin. Ilaahayna subxaana casa wajalla dadka aanu nus ka dhigina Ilaahay dhammaystiray, dadkuna ay dhammaystiran yihiin. Waxaanu annagu ku dadaalaynaa Soomaalidu, waxaanu yacni ugu sheegaynaa maanta raggan isu yimi kudladani in wax afar beelood iyo bar la yidhaahdaa aynay jirin, Soomaali ay shan beelood tahay. Yacni dadkuna Ilaahay subxaana casa wajalla waxa weeye Ilaahay agtiisa waxaa ugu qiimo badan oo ugu xishmad badan ninka Alla ka cabsada.
Si kastaba ha ahaatee, kulanka maantay ay yeesheen xildhibaanada ku midaysnaa Kudada Toosinta Badbaadada Qaranka ay ku magacaawdeen 30-kan xubnood oo uu hogaamin doono Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli xaaladda dalka ay tahay mid aada u qasan, lamana oga waxyaabaha ay kusoo kordhin doonaan Kudada Toosinta Badbaadada Qaranka xubnahan cusub. Sharmaarka Maxamuud Xuseen, warbaahinta dhacdooyinka, gudaha magaalada Muqdisho.